Nin boqora oo nin sixiroolaa haystay oo sixiroolihii gaboobay ayaa wuxuu sixiroolihii ku yidhi, war inan yaroo caqli badan keenso. Waa ka aqbalay. Dumarkaana dhagartoodii iyo kaydkoodii iyo khiyaanadoodii Ilaahay waa dhaafiyey, laakiin maxaa laga aqbalay? Inuu dee xabsiga galo. Ilmihii yaraa markaa wuxuu noqday nin Ilaahay yaqaana oo karaamo leh. Dadku u yimaado wuu u duceeyayo, Ilaahay uu caafimaadiyaa. Ninkii oo indha qaba ayaa boqorkii u tegey. Boqorkii wuxuu yidhi, waar xaggaa tagtay? Ma indhihii maxaad ku soo dawaysatay? Rabbigay baa ii caafimaadiyey buu yidhi. Awalaka rabbun hayri buu yidhi, ma cidaan aniga ahaynba kuu rabbiya? In shaa Allahu tacaala kelimaad baynu sodhan doonaa ku saabsiisan xifdu diin, ama qofka muslimka ahi inuu diintiisa ilaashado. Lan cinda almuslimiin agla maa cindana huwa diin. Nolosha wax u qaalisan aynu haysanaa waa diin. Nafta iyadaa ka qaalisan, maalka iyadaa ka qaalisan, caqliga iyadaa ka qaalisan. Waxa bini aadamku hanto diin baa ugu qaalisan, waana nicma Ilaahay uuna leeyahay: alyowma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii. Waxaan idiin dhammaystiray baa Ilaahay leeyahay subxaana wa tacala, waxaan idiin kaamil yeelay diintiinnii, waxaan kaloo idiin dhammaystiray baa Ilaahay leeyahay nicmadaydii. Waa nicma min akbari nicam. Musiibo ama dhibaato qofka bini aadamka ku dhacana waxa ugu weyn musiibada diinta ka gasha. Musiibada diintuna waxa weeyaan iimaan dabadeed inaad gaalnimo u baxdo, ama daaco dabadeed inaad cisyaan u baxdo, ama hanuun dabadeed inaad dalaal iyo baadinimo u baxdo, ama diin dabadeed inaad diin la'aan u baxdid. Musiibo kasta ama mashkilo kasta oo qofka haleeshana way ka fududahay musiibada qofka diinta kaga dhacda. Waayo qofku hadduu diinta dhibtu kaga dhacdo, waa wixii ugu qaalisanaayay u haystay. Sida awgeed ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamayaa dadka saalixiinta iyo awliyadiisa iyo dadka Rabbi yaqaana iyo cibaadullahi saalixiin ducooyinkooda ugu fiican inuu ka mid yahay inay ahayd: rabbanaa laa tusiq quluubana bacda id hadaytana. Ilaahay qalbiyadayada ha weecinin waanan baadinimo dib ugu noqonin intaanu hanuunnay kadib. Wahab lanaa min ladunka raxma innaka anta alwahaab. Waxaana ka mid ahaa baryadii Nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu odhan jiray: allahuma laa tajcal musiibatana fii diinina walaa tajcal iddunya akbara hamina walaa mablaga cilmina. Ilaahayow, musiibadayada iyo imtixaankayaga diinta yuu nagaga dhicin. Wuxuu kaloo Nabigu lahaa: ilaahow, adduunka ha ka dhigin waxa ugu weyn aanu ka fakarno ama hamiga iyaga ugu weyn adduunye ha ka dhigin buu Nabigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Ayuha alaxiba, waxay culimmadu markaa yidhaahdaan musiibo kastoo qofka ku dhacda waa fududdahay marka loo eego musiibada diinta ku dhacda. Diinta hadday dhibi kaa soo gaadho, walciyaadu billah, waxay ku geynaysaa waa naar. Laakiin masaa'ibta kale o dhan waa laga kaban karaa, waa wax fudud. Ilaahayna Qur-aanka wuxuu ku leeyay: qul ina alkhaasiriina aladiina khasiruu anfusahum waahlihim yowma alqiyaama alaa dalika huwa alkhusraanu almubiin lahum min fawqihim dulalu min annaar wa min taxtihim dulal. Ilaahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala, Nebi Maxamedow, waxaad ku tidhaahdaa dadka kuwa khasaaray, bini aadam khasaaray un haddii la sheegayo, kuwa khasaaray waa kuwa maalinta qiyaame naf iyo ehelba khasaare baa Ilaahay yidhi. Alaa dalika huwa alkhusraanu almubiin, kaas uunbaa ah baa Ilaahay yidhi khasaaraha cad, waayo kuwa kor iyo hoosba naar baa ka xigi doonta. Maadaama ay diintu sidaa tahay.
Ilaahay taariikhdii dadkii hore muslimiinta ahaa buu inoo soo raray. Waxaa laynoo soo tilmaamo, nebiga looga warramay calayhi salaatu wasalaam, ummadii hore markay mashkiladdu diinta noqoto siday wax walba u dhaafsanayeen, naf iyo maalba u siisanayeen. Waxaa kaloo Ilaahay inooga warramay ambiyooyin iyana sidan oo kale ku dhacday. Waxaa kaloo taariikhda iyo siiraduna in badan inooga warramaysaa saxaabadii nebigu calayhi salaatu wasalaam iyo mawaaqifta istaagayeen marka diinta dhibi ka gaadho. Tusaale ahaan, Ilaahay wuxuu ka warramayaa subxaanahu wa tacaala Qur-aanka qisas tiro badan leh oo ay ka mid tahay maalan qisatu asxaabi ilkahf, ay ka mid tahay maalan qisatu asxaabi lukhduud, ay ka mid tahay saxaratu Fircawn, uu ka mid yahay Nebiyullaahi Yuusuf iyo qisadiisii. Waxaasoo qisi waxay tilmaamayaan mashkiladiiyo dhibta adduunyo inay dadkaasi xamileen oo qaateen si ay uga badbaadaan dhib diintooda ku dhacda. Waa dad saalixiina, waa dad awliyaa, waa dad rusula. Intaba Ilaahay wuxuu tilmaamayaa. Tusaalayaal kooban haddaan ka bixiyo, Nebiyullaahi Yuusuf waxaa la kala dooransiiyey inuu gabadhii boqorka xaaskiisii inuu la tunto, gabadh la yidhaahdo waa qurux badnay, oo iyadu soo doonatoo hunguraysay, oo islaamihii kale ama dumarkii kale joogayna ka dhaadhicisay arrinkan inuu arrin fiican yahay oo lagu wada waafaqay. Ayay waxay tidhi, waxa aan u amrayo hadduu yeeli waayo waa la xidhayaa, bay tidhi. Marka muxuu kala dooranayaa? Inuu tunto oo ciliyat ilqowm la tunto. Waxaa laga yaabaa meelahan fitnada joogtaa, discotheque, qolyo cidle ay joogaan inay galaan. Halkan ninkan waxaa la kala dooransiinayaa guriga boqortooyada dumarkii joogay inuu la tunto iyo badiilku waa maxay? Inuu xabsi galo. Weliba xabsigu waa kee? Waa xabsi boqortooyo oo ma laha tiro go-an. Xabsi maaha la leeyahay sanad baa lagu xidhay iyo labaa lagu xidhay iyo maaha. Waa xabsi inta lagugu rido aan cidi kaaga soo daba juuqayn in lagugu ilaabayo. Ilaahay wuxuu weydiisanayay nebigu calayhi salaatu wasalaam musiibada ama dhibta inaanu xagga diinta ka gelin, adduunyadana inaanu hamiga ugu weyn ka dhigin. Xadiidka haddaynu u fiirsanno, adduunku waa laabud min caqabaat, laabud min ibtilaa. Adduunka waxaa laynoo keenayba in layna itixaamo. Tabaaraka aladii biyadihi lmulku wahuwa calaa kulli shayin qadiir, aladii khalaqa almowta walxayaata liyabluwakum ayukum axsanu camala. Hal ataa cala alinsaani xiinu min addahri lam yakun shayan madkuura, inaa khalaqna alinsaana min nutfatin amshaajin nabtaliih. Adduunka waxaynu u joognaa waa in layna itixaamo oo Ilaahay cibaadadiisa laynagu itixaamo, inaynu caabudayno iyo inaynan caabudaynin. Nabigu calayhi salaatu wasalaam markaa imtixaanaadka dunida ka dhaca wuxuu Ilaahay ka baryey imtixaankiisu inaanu diinta kaga dhicin. Taa macnaheedu waxa weeyaan diintu waa waxa ugu qaalisan ee aynu haysanno. Alyawma akmaltu lakum nicmatii, alyawma akmaltu lakum diinakum waatmamtu calaykum nicmatii waraditu lakum alislaama diina. Ilaahay wuxuu leeyahay maanta waxaan idiin kamilay alkamaalu walitmaam. Culammadu waxay yidhahdaan kamaalku waa maa laa yaqbal ziyaada bay yidhahdeen. Alkamaalu lilah waa waxa aan aqbalin ziyaado dambe. Itmaamku waa dhammaystir bay yidhahdeen, laakiin ziyaado waa aqbalaya. Diinta Ilaahay wuxuu yidhi waan kamilay, waxba damboo lagu dari karaa ma jirto. Nimcaadku laakiin waxay culammadu yidhahdaan ziyaado waa aqbali karaan. Dabeetana Ilaahay wuxuu yidhi wa atmamtu calaykum nicmatii. Nicmo layna siiyey waxa ugu weyn diin, iimaan Ilaahay ku haleeshiye subxaana wa tacaala. Nicmadaa ugu weyn aynu hellay inaynu ilaalinaa baynu u baahanay, in ay noqoto khiyaaraadka aynu helayna, optionska inaga soo horbaxaya, mar walba tay diinta kuugu nabadgelaysa inay noqoto ta koowaad aad doorato. Waxa priority-ga leh Inuu noqdo ta koowaad. Dadkii saalixiinta ee Ilaahay Qur-aanka ku ammaanayna fii suurati Ali Cimraan, aayaadkii lagu tilmaamayay aayaat muxkamaad iyo mutashaabihaad inay jiraan, kuwa iimaanka laga helay inay leeyihiin aamanaa kullu min cindi rabbina. Ilaahay wuxuu ku tilmaamay waxyaabahay ku dhawaaqayeen inuu ka mid yahay rabbana laa tuziq quluubana bacda id hadaytana. Ilaahayow quluubtayada ha gadinin intaadna hanuunisay kadib. Diintu markaa kullamaa nuqsaane ay kaa gasho waa dhib. Innaga waxaad mooddaa in maadiyaadka nuqsaantooda aynu isku tacsiyeyno oo aada uga fakarno oo aada ihtimaam u siino. Waa ninkii hebel ahaa khasaara ku dhacay, moogta baa la leeyahy. Maxaa ku dhacayo? Dee alaabtii uu soo dejiyey waa waxaasaa ku dhacday. Haddayse diinta wax kaga dhacaan uma haysanno ininkan dhirbi ku dhacday. Marka materialka maadada agteenna aada ugu weyn oo innagaa badda dad isku gurayaan. Maxaa la isugu gurayaa? In xoola lasoo helo unde. Waxaa iyadoo aan laba hubin in la helayo in kale ayaa badda waxaa loo gelayaa in xoolo lasoo helo. Markaa nafta waxaa loo halaagayaa sidii maxay xoolo loo heli lahaa. Asalku markaa, ayuha alaxiba, wixii wacdiya culammada idinka tegaya, lakiin waxa weeyaan diinteenna inaynu ilaalino, weliba marka aad ku dhex nooshiin mujtamacaad isku dhex jira oo multicultural ah oo diime iyo dhaqamo iyo waxyaabo tiro badan loo joogo. Dadku markuu muddo iskala dhaqmo, sida maalinba in yar loo milmayo, marka dambe waa la isu ekaadaa. Saaad maalinba in yar usii milmayso, in yar usii milmayso, in yar usii milmayso, marka dambe adigoo la nooc noqday